Waafajinaya oo musharaxiinta la gudbinayo. Markaa halkaa dhadhan male, wax kaloo ku lamaani ma jirto. Eeg, ninkanaa sharaxaysaan ee beritoole hoolka ugu tegaysaan, ninka ayaa cod fara badan haya, Boqor Cismaan oo Buurmadow. Ninkaasaa isbedel haya oo beeldhan oo bariga ah ay diyaar u tahay. Habar Jecladii beritoole ee Hargeysa iyaduna way diyaar garowday. Garxajiskii beritoolena ama weyduni qaawin ama caaqil baan noqon oo xilka intaan iska xayuubiyo ayaan iska fadhiisan doonaa aniga laftigayga. Haddaa maqlaysaan, marka cimaamadda ha iga tuurina beritoole. Caaqilkii kalena halkaasu iga soo daawanaya. Marka waa inaa beritoole weliba dadkana waa kala guranaynaa. Wax allaala waxay caaqilka ka socda oo calanka Wadani qaado maalinta beritoole airportka la tag. Wax allaala wixii orangeed aragtaba sii qaado. Haddaa maqlaysaan, faraawilkii orange qaado, caagadii orange qaado, calankii orange qaado. Beritoole waagu waa inuu saa u beriyo. Boqorkii baaba imanaya, dee waaguna uu iska beriyaya. Haddaa maqlaysaan, markaa beritole shirkii golaha dhexe dee nin dooran baa lagu dooranaya. Cirramyaanu inoo doornay, maxaa kale yaalla? Xeerku waa qurxin oo xeerkun baa loo waafajinaya. Markaa shir golo dhexe macno weyne ku yaalla halkaa waxba kuma lamaana. Intii kaadharka loo dhiiba sidaa dhaha: Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa 5ta sane ee soo socda, yaa u codeeyey? Caashadii reer Gabdoon iyo calankii Badhul Bahantiya, islaantii Arabiya, tii Habar Jecliya, tii Habar Awal, kaadharkii 4.5 waa intaasu. Kulmiyana hadduu intaa leg sameeyo macna male, nah kuma jirto. Faysalla hadduu intaa leg sameeyo afartiisu maqaaxida kasoo qabanaya, isla saasunbuu odhanaya. Halka macnuhu ku fadhiya beritole, macnuhu yaallaa waa airportka Hargeysa. Laakiin golo dhexe iyo shir iyo Ciroo dooran aynu dib u doorano macno male, macna kuma fadhido. Marka waa inaa macnaawiyiin noqotaan. Qoladaa hoolka gelaysa ee kaadharka la siiyey iyo odayga iyo Maxamed Cali, intaasi waa rag dooran oo la dooranayo, procedure iyo protocol maraya iyo nidaam. Laakiin halkaa waxba kuma dhex jiraan. Innagana waxba inaguma dhex jiraan, dadka kalena waxba uguma dhex jiraan shirka golaha dhexe. Laakiin halkay wax ku dhex jiraan waa inaa garataan. Waa beritoole inaa airport ka tagtaan oo ninkaa leydin xiniyihiisa miiska haydiin saaro oo boqorka isbedelka Geeska Afrika. Waa inaa airportka beritoole ugu tagtaan. Nihayadu taa weeye. Ma aha inaad hoolkan hor tuntumataan oo Wadani baa halkan hool ku shiraya. Muxuu Wadani la shiraya? Maxaa lala shiraya? Soo odaygii reer Nuur iyo odaygii Muse Cabdalla ma aha? Soo labadaa maaha? De maxaa yaalle kale? Labadaana soo maynaan hore u doorano, maynaan tunka ku sidan. Haddaba waxa weeye jaaleel, intaad cod doonataan, boqorada soo dhaweysta, dadka soo dhaweysta, xaashi iyo xiisigiina eriyada daba socda, reeraha kale u taga. Qofkii airport ka soo degayaba beelaha kaleba sacabka sida kaarbadada caseeya, oo inaad ciddii fiilada tiinta hala idin karto. Haddaa laakiin hal guriga yare Muse Cabdalle ka dhammaan weydaan iyo odayga yare Muse Cabdalle maxaad dul taagnaataan oo daba orodaanuun, taa codka halkee laga soo helaya? Ma guriga Cirre biibsiga ku yaala? Halkuu cod ku yaala? Halkay naxwuu yaallaa? Halkuu macnuu yaallaa? Macnuu wuxuu yaallaa gebiga beelweynta Habar Jecle. Waxay Siiraanyo uga shaqaynaysay siday cod ugu keeni lahayd ee Siiraanyo may daba socon. Haddaa maqlaysaa? Markaa sababtan idiin lahaa war guddi 21 xataa samaysta, waxaan doonaya guddi tagtaa. Midna waan iyadana dardaaranka waan ku darayaayoo ah Cira totally waa inuu madax dhaqameedka Garxajis iska reebo giddigood, from Cadda Gude, suldaanka guud, ina Madar, ina Xirsiqani, ka kale, caaqilada kuwa hoose, dhammaantood hay intaa meel isugu tagtaan, madax dhaqameed noqdo. Madax dhaqameedada beelaha kale u taga. Habar habar loo waayo waa hogaanka ujiid. Madax dhaqameed madax dhaqameed loo waayona waa hogaanka ujiid. Waxaa madax dhaqameedkan siyaasiyiinta odayga hor horboodaya hor tegaya, maxaa ka doonaysaa? Deegaan walba dhalinyar uu leeyahay hor kacaysa oo hortegayse oo deegaanadeena hortegaye. Dhammaan madax dhaqameed oo dhan, hoy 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 hoy. Haddii kale dee sidii la sheegaya siyaasiyiin noqdo, suud soo xidha, aan golaha dhexa idinku darnee, golaha dhexaan idinku dara caaqiloowe iyo salaadiinaye, ama Ciro daba yaaca, ama golaha dhexaan kaadhka idiin soo qaado, waa $70, deetana dhex fadhiista golaha dhexe oo siyaasiyiin noqdo. Dee meelahaasun ka jajawaaba. Ninkii cumaamad sitee, beeshan cumaamadu sitow, odaygan yare Muuse Cabdalle waxba u daba ordi mayside. Orodo intaad beelaha kale u tagta waxaad tidhahdaa: "War hooye, xeer dhigta. War hooye, dalkani wuxuu ku dhismayaa nabadgelyada. War hooye, Isaaq wuxuu ku midoobaya xilku inuu meerta noqdo. War hooye, idin dooranay oo Siiraanyo dooranay." Haddaba maqlaysaan oo u sheega Habar Jeclo inaynu dooranay. Ula taga, Caddaani u dira, cod ku siiyey. Gaboose u dira, cod ku siiyey. Cukuse u dira, cod ku siiyey. Haddaa maqlaysaan, raggii 10,000 kun oo cod Salaxley ka keenay u dira. Waxay dhahdaan: "War xaggeenu dee maalintaan odayga u hor ordaynay, maantana odayga nala hor orda." Oo madax dhaqameed u tago, Arab u tago, Ayuub u tago, Gadabursi u tago, Ciise u tago, Akishe u tago, Madigaan u tago, Gaboyo u tago, beelweynta Habar Jeclo gocaas u dhiga.
Haddaa maqlaysaa, gocadaba saas u dhiga oo goglo green ka dhiga, laakiin dig dig dig, Ciraa halkan maray, waa caaqil, waa suldaan, waa sheekh, waa shariif, halkii lagu jabaa la jiqilo weyn yahay. Haddaa maqlaysaa, markaa guddi iyo madax dhaqameed iyo suldaan odayga daba ordayaa macna kuma fadhido. Fitoo qayaxana waanu ka bixina. Haddii kale horta oo siyaasiyiin noqda oo ku kala biira dee axsaabta qaranka, ila reer ma matashaane. Haddaba maqlaysaan, ordoo ku kala biira axsaabta. Maxaa soo jiidaysaan? Waxba. Xataa xisbigaaba ceebeynaysaan oo xisbi qabiil ka dhigaysaane. Marka odayga hor yaacdaan maxaa tegaysaan? Haddii kolleyba dee dadku waa iska wada qabiil oo 4.5, intaa gawaadhi raacdaan, is uruurisaan, qurba joogtiina abaabushaan, in yaroo qariira kasoo qaadaan, kolba reer u taga oo yar shirshira oo maanta reer hebel baan la shiraynaayo, halkaa idina mashruuc baa idinka furmaya. Maxaa idin odayga ka daba orday haddii kolleyba in yaroo dhanaanisa laga daydayo? Halkan annagaa inta yara dhanaaniskana idiin diyaarinayna. Habeenba reer la shira, habeenba geed hoos fadhiista, xaalka idinku bixiya. Hal reerkii cabanaya idinku waxa weeye annagaa isku qaadanay dhah, annagaa liqnay gardarrada, annagaa le, waxa weeye waalida annagaa le, fawdada annagaa le, qalalaasaha annagaa le, annagaa shalay idiin codaynay, annagaa berri idiin codaynayna, wixii qalada annagaa le, tunkaanu ku sidanaa. Haddaydan intaa odhan karin, dadka saa u xukumaysaan ay doonaysaan inay beeshu markan dalka xukunto. Beeshu waa inay dadkana madax baynu ahayn oo saldanad guud baynu nahay. Marka mar walba culayska innagu waa inaynu saarano. Haddii beelaha reer Sheekh Isxaaq beeshii cabanaysa, innaga u saldanada. Haddaa maqlaysaan, marka culayska idinku isa saara oo waxaad tirahdaan wax walba annaga hale. Haddaa maqlaysaan, soo caadi ma maqlaysaan? Haddii ay hadhadlaan oo ay tirahdaan war laysu codayn mayna, waxaad tirahdaan ayaha dambiyo dhibtan eegaya, eed waxaad gashanaa aqalkan dhisnaha Somaliland ku ilaabaya. U qaad laxankan iyo heesahan reeraha u tumo oo ordo iskaga taga, odaygana hor yaacaysaan. Taana waxa iskale madax dhaqameedkii. Haddii kale ballan baan idinku qaaday inaan guddida guddi ku dul sameeyo oon caaqilka caaqil ka daba keeno, mid xaafadiisa oo xayraan ah intaan cimaamadii soo iibiyo, saylada kasoo kaxeeyo, inaan jufo jufo caaqil caaqil ka daba keeni doono. Waanay ogtihiin inaan capable u ahay inaan caaqilada caaqil ka daba keeno, suldaankana suldaan ka daba sharaxo, oon 500 oo ciyaala iyo caanihii iyo 600 oo gaadhi intaan ka daba keeno, sidii ina Cigaal, inaan caaqil caaqil ka daba keeni oon guddi guddi ka daba keeni. Haddaa ka daba hari weydaan ina Ciro. Taasina maaha tareed iyo hanjabaad, waa shaqo soconaysa oo sideeda ku soconaysa. Caaqilkii shaqadiisa garan waaya, beelaha noogu tegi waaya, caaqil baa laga daba keenaya. Suldaankii suldaan u tegi waaya, suldaan baa laga daba keenaya, booskii suldaankaa bannaan. Soo halka caadi ma maqlaysaan? Sidaa weeye. Cigaal baa reerkii uu yar waayaba iyo booskii ku yara banaanaadaba caaqil meelahan kasoo qabsan jiray. Waxay kale caaqil Alcadaala iminka inaanu caaqil keensanaynin. Caaqilka shaqadiisa kasoo bixi waaya, caaqil baa laga daba keenaya. Suldaanka shaqadiisa kasoo bixi waaya, suldaan baa laga daba keenaya. Guddida shaqadeeda kasoo bixi weyda, guddi baa laga daba keenaya. Hoolkii Cali Sanyarana waa banaanya. Marka shaqadiina kasoo baxa oo nin walba shaqadii lagu diray positionkeeda uga soo baxa. Taasina tareed maaha. Haddaba maqlaysaan? Soo sidaa maaha, dhalinyaro? Wararta soo sidaa maaha? Haa, soo qoro labada dhinacba. Sidaa soo maaha? Qof walba shaqadiisa inuu ku eekaado miyaanay ahayn? Soo sidaa maaha dee? Ilay dantiinaan gaadh u sito, aan buri sitaay. Odaygaa Muuse Cabdalle hadduu waddada ka leexdo, isaga laftiisaynu bartaa halkaasaa dhiigaysaa. Guddidu hadday waddada ka leexato, bur baynu u sidanaa. Danteenna ujoog baynuna inagu, Ciro ujoog iyo guddi ujoog iyo suldaan ujoog ma nihine. Inaynu doorkan maanta kursi la keeno ayaynu diyaarunay. Kuna halayn mayno raggii 30 sano, 40 jirada ahay, 30 sano kursi inoo keeni waaye. Maanta innagaa kursigeena ilaashanayna, innagaa mid walba ka ilaalinayna. Mid la amban karaa ma jiro, mid la leexan karaa ma jiro. Ciraan la leexan karin, ciraan mar labaad aqbali karin. Hadduu Cira aqbalo, cid kaleba u dayn maysaane, aniga ii daynaysaa. Haddaba ma maqlaysaa? Gacan kale oo ka cilbaxaysa taas ayaa ina Ciro ka cilbaxaysa. Qofka ugu horeeya ee ina Ciro ka cilbaxaya waa aniga. Haddaba maqlaysaa? Markaa sanduuqa hal cod hadduu ku dhaco iyo hadduu kumanaan ku dhaco, wallaahi inaan afka ina Ciro waa la iga helay, Ilaahayna aqbalaynin, anaguna aanan aqbalaynin. Gacan kalena inay taabata maaha. Haddaba maqlaysaa? Garxajisoo sidaa u taagan, gacantaydaasa ina Ciro sugaysaa, tayda walla inaan tu kala sugaynin iyo bille. Haddaba maqlaysaa? Ilaahayna malaa'igtiisa iyo Ilaahayna waa cadhoonaya, Alcadaalana waa cadhoonaysaa, shacbiga meesha joogana waa cadhoonaya.
Markaa taasi tu suurtagelaysa iyada maaha. Nerfiskii baaba iminka yar xanuuna, waxaan isiri maxaa si yar noqday? Maan booda marka la yidhahdo Baashi ama Ciro ama hal code ha kugu dhaco ama 100 code ha kugu dhaco, I don't care. Ama Habar Jeclaa kaa codaysa ama ha kuu codayso, aniga kursi waa layga helay. Wallaahi inaan Ilaahayna aqbalayn, Alcadaalana aqbalayn, ummadda joogtaana aqbalaynin. Gacanaan taydahayna ku bixi maysid. Taasi waa ina Ciro. Ta isagana intaasaynu leenahay. Maxaa kale soo haray, jaalaya? Waayahay, halkee kale banaanaynu buuxinaa? Intaasina taana waynu dhammaynaa. Dhalinyaro, aad iyo aad baan horta idinka idinku hambalyeynayaa. Kuwa qudhaata inaan dhaliilu haynin waa libaaxyada 30 jirka ka yar ee soo majeestayaasha ee dal iyo dibad ku nool. Guusha saaka la fadhiyo ragga keenay waa idinka. Midnimada saaka la keenay ragga keenay waa idinka. Xaqeena Somaliland inaynu nahno waa marka iyagii 30 sano ka bacdi kuwa leedhgaraynaya hogaaminaya waa idinka, rag iyo dumarba. Markaa bahdaa iyada ammaan mooyaane iyaga dhaliiluma hayo. Waxase aynu ka shaqaynaynaa labada bilood aynu ahlay ee aynu u diyaar garoobaynaa inaynu wada shaqayno. Waktigii la kala shaqaynayay way dhammaatay. Haddaa maqlaysaan, waktigii hore jaranjaradaa lasoo gaadhsiinaya. Waktiga doorashada waxa qasaba inaynu wada shaqayno, inaan taladiina ku shaqeeyo, inaynu tala isku darsanno, halkaa ka qalloocisaan idinka saxo, halka aan ka qalloocinayana iga saxdaan. Inaynu wada shaqaynaa waa muhiim. Haddaa maqlaysaa, xiniyana kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Idaacaddan barnaamijyada fulaya kuwa fuliyaa waa kumanaan xiniyo oo ilaa iyo Shidan ilaa iyo ceelka Hargeysa fadhiya, iyo hablahan hoogayda aqoon ee dhalinyarada ah ee qurbaha iyo dalka iyo dibadda. Marka kuwa gudahan kala hadlaya today, haddaynu nahay media iyo haddaynu nahay muxuu ahaaye ururada madaniga iyo haddaynu nahay gobolada, waxaynu rabnaa one single connection inaynu ku shaqayno. Waana taan telefoonada gobol gobol u qorayay. Warka Hargeysa waa inay hayaan 500 oo dhalinyara oo gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa fadhiya, oo meeshay wax ka dhacaan iyo meesha carqaladu tay iyo qaabkay wax u fududaanayaan aynu ahaano dad isku xidhan. Shanta gobol, gobol walba waxaynu u diyaarinay 500 oo dhalinyara oo guarantee-na oo iyagu dedicated u ah, energyna u haya. Sababtaynu telefoonka u bixinayna waa inay iyagu dalbadaan ay soo hadlaan, shaandhayno inagu, deetana aynu diiwaan gelino oo aan meel qudhaata ku wada jirno. Gobolka Togdheer 500 oo dhalinyaraa baanu ku wada jiraynaa hal group. Gobolka Maroodi Jeexna 500 oo dhalinyaraa baynu ku wada jiraynaa. Gobolka Ceerigaabana 500 oo dhalinyaraa baynu ku wada jiraynaa, oo qayb Sool ka midana aan ku darayno. Inteenaasi waxaynu ku wada shaqaynaynaa single agenda, one single program. Haddaa maqlaysaa, waxay u baahan yihiin shantaa boqol ee dhalinyaro gobol walba ka shaqaynaysa ee wararka isu gudbinaysa inaynu hayno gobol walba macluumaadkiisii, idinkoo sii falanqeeyey, annaan idin dhex fadhiyo oo aynu wada shaqayno. Shantaa boqol deegaamada iyo degmooyinka iyo goboladay ka wada hadlayaan oo reportkii habeenkaa kasoo bixinayaan. Idaacaddu markaa waxay ku shaqaynaysaa wixii qaladaad ka yimaada gudaha iyo qaabka ay wax u socdaan, oo gobol walba aynu 500 oo dhalinyaraa. Intaa markaynu G6 dhamayno, dhalinyaro kale oo diyaaraa jirta oo aan kuwa aan muxuu ahay habardaagii ilmaabtiga iyo abtiga aan isu nahay ee beelweynta Arab, oo iyaguna team dhani diyaar yihiin oo gooni wada shaqayn doono ummadda kale isbedelka, iyagana meel gaaraan ku ururinayna si tala iyo tusaalaba halkaan uga wadaanba qaadno. Laakiin 300,000 waxay dhex yaalaan beelweynta Garxajis. Kuwii beelweynta Habar Jeclana iyagu gurubadoodiiba way wadaan, deetana Alcadaala si gaara iyagana ula shaqaynaysaa oo madax banaan. Laakiin 300,000 ee cod ee G36 anigu caaqilka ka ahay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa andinajo ulatanya ma jirto. Dad miidiyaha iska yaacaya, ummad ajandaha meel walba iska kala yaacaysa, andinajo ayaynu doorka kan ku wada shaqaynaynaa. Af quraataynu ku wada hadlaynaa oo wanaagsan oo malab ka daadanayo. Direction quraataynu wada qaadanaynaa. Tiimka TikTok way dhegaysanayaan, iyaga ballan gaara ayaan wada yeelanaynaa. Dhammaan dhalinyarada TikToka ee qurbaha joogta dhammaantiin waxaan idin leeyahay tiim gaara ayaynu wada ballansanaynaa markaan qoybahan kale soo dhameeyo gobolada.
Abubakar waa mujaahid reer Burcaa, farabeen ma sheegaan, nin yaro Faarax Adbilo fariida weeye, iyo qaar kaloo fara badan, waan wada aqaanaa dhammaantood, oo dhalinyarada uga activesan weeye ee gobolka. Marka jaalayaal iyo Naasir Suulamadow imtixaana isaguna firigta ka dhamaado oo dhalinyarada uga activesan beelweynta Habar Jeclo kamid ah jaalaya. Marka waxaa imika socda, saan idiin qoray, magaaladii Hargeysa oo maalinta beritoole dhammaanaysa. Marka magacaaga saddexan soo duuban, waxaan tiimka Hargeysa, waxaan ka yaray 30 jir. Waxaan doonayaa one single direction iyo lineka inaynu ku wada shaqeyno. Waxaanan doonayaa inaan kamid noqdo 500 ee magaalada Hargeysa. Wixii aynu qabanayno waa ti gudaha aynu kaga wada hadlayno, mediaha kaga wada hadli mayno qaababka aynu qabanayno. Maaha taasi waxyaalihii kale taqaaneen iyo xajiintii, waxaasoo dhani waa diyaar. Tiim kalaa iyaga waxaa qaabilsan. Hombare libaax bay soo wadaa. Markay Hombara timaado libaaxii, waxaasi waa howlo dambe, waa plan B baa la yidhahdaa. Taas idinku shaqo kuma lihidin. Idinku waxaa ka shaqaynaysaan tiimam howlo kale oo gaara. Marka from Shidan to cisbitaalka magaalada Hargeysa, bari ilaa galbeed, bad ilaa buur, Gaashaamo ilaa Daroor, ilaa iyo Ramaso, Gaashaamo bari ilaa Xaaji Saalax, ilaa ina Guuxaa, gudaha Somaliland iyo gobolka Jarar, goob kasta oo aa ku nooshiin, waxaynu u wada shaqaynaynaa one single direction. Laakiin 500 baynu rabnaa inay gobol walba iyagu sii hagaan oo ay faafiyaan oo u tagaan oo shaqadii sii qabtaan oo intii ay dee meesha ka qaadeen ay sii qabtaan, si aynu direction qudhaato wada qaadano. Marka waxaa shaqaynaya ururadii madaniga, waxaa shaqaynaysa beeshii, waxaa shaqaynaya ardayadii oo iyaguna gooli isu maamul daadejiyey. Arrinta xisbigu Somaliland baynu kala simana. Reerkii markaa wax walba xisbi ku hadleeya way saaqidaan. Xisbigu waa matalaad Somaliland oo dhani dhex fadhido, Somaliland oo dhani joogto, qabiil walba uu fadhiyo. Reerka musharaxa le iyagaa si gaara u shaqaysta oo si gaara budgetka u bixiya. Arrinta kale aan qurba joogta kula dardaarmahayaa waxa iyaduna weeye in ardayada lacagtii lagu qoray layska wada xareeyo. Waxay noo hadhay way yar tahay. Ololahu uu iska bilaabmaya tan dhammaadkeeda 12-ka Octoobarna official buu bilaabmaya oo timekii iyo deadlinekii baa lasoo dhejinaya. Sidaa daraaddeed ardaa kasta lacagtii lagu qoray xawaaraha ku kaxeeyo, ha iska bixiyaan inta yar oo aynu isdhaafino. Waa talaata baysteen. Inta gudahana wixii lagu qoray ha iska soo dhiibaan oo dhaqaala la-aan waxba ma shaqeeyaan. Inan yar oo reer u shaqaysa ayaa Axmed Siilaanyo tiri gabadhii ay u shaqaynaysay $50 khasnada Axmed Siilaanyo igaga shub, aniga haysiine. Waa 50 ay bil dhan reerula joogtay. Haddaa maqlaysaan taafaceeda ee Garxajisna saasaa laga rabaa. Iska daa qof kasta oo qof kale oo dee xoolahayee. Marka waa inay jeebkeenna iyo doonitaanka kursigu days keenayaan damaca kursiga. Marka guddida belweynta Habar Awal iyo Jabuuti iyo dal walba iyo qurba joogba dee dhaqaalaha safka miiskay marka hore iska saareen, Habar Jeclona kadalik. Marka waxaa laynaga rabaa dhaqaaluhu inuu yahay shayga quraata. Dhaqaala laana walaalayaal xoma shaqeeya. Marka anigu aan xisbi ah kama hadlo inta badan, waayo anigu caaqil baan beelu ahay. Marka idinkaan idinla hadlaa, waxna Somaliland baan isku leenahay. Laakiin arrimo xisbi iyo Wadani iyo UCID iyo Kulmiye iyo Kaah iyo waxaana ka sheekaysaan priority ma saaro. Haddaa maqlaysaan, haddii aynu inagoo qudhaata 300,000 oo cod aynu Garxajis ahaan ka shaqayno, xisbigana u dayno inuu cod Somaliland cod ka keensado, dhibaatadana aynu ummadda dee ka dayno, dee guulibaa waa ina daan weyne. Haddaa maqlaysaa, 44 baynu haynay, xisaabtaana isuu ka dhufanaya. 44 markaynu haynay, Garxajis waxaa usoo kordhay cod gaadhaya 130,000 oo cod ayuu sare uga sarreeya codadka guud ahaan shanta gobol ee beeshu ay degto uga soo kordhay. Halkaa markaad istaajiso oo ready, waxaynu taaganahay khadkii casaa ee greenka ahaa ee laga tallaabayay, wax yar baynu dhimana. Haddaa maqlaysaa, 44-ka markaa waxaa ku jiray beelaha Gabooye, Fiqishini, Akishe, Madigaan, Gurgure iyo qaar kaloo badan. Waxaa kaloo ku jiray 44-ka beesha Makaahiilo reer Nuur horkacayo. Waxaa kaloo ku jiray in Araba, in Habar Jeclaayeen Sacad Muuse ah. Waa qariib, Sacab bay ahaan waqtiga. Haddaa maqlaysaa, marka ka Garxajis marka 44-ka la saaro oo saaka 99% Garxajis u wada diyaar yahay inuu wadani yahay oo inu taa isla wada ognahay, Kursiga madaxtooyada darajada lagu helaya inay Wadani tahay. 44kii beelihii horena aynu diyaarino, waxay imanaysaa Habar Carfaan oo Gadabursi kusoo biirtay iyo Buurta So iyo Samow Borama iyo Gabiil iyo Salal. Waxaa kusoo kordhaysa beeshii Maxamed Case ee iyaduna beelweynta Samaroona. Waxaa kusoo kordhaysa gobolkii Awdal oo beeshii Ciisa oo wadaniyeysan, waana Tumuuse ka cadhaysa iyo in Abiib iyo gobolkaba sidaa u qasayo, waxba ma yaalaan gobolka. Halkaa markaad diyaariso, codadkii Garxajiisu kordhayna aad ku lamaanayso ee Gabooyo waxba kasoo kordhi maayeen, in yaroo diiwaangelin oo kordhisa, Akishe Madigaan, beelaha in yaroo kordhisa kasoo kordhaysa, laakiin waa beelo de muxuu ahaaye loyalty Ciro loo yelaa oo ay isku dee xulafo siyaasadeed Ciro yihiin. Marka beelahaas oo dhan waa ciraysan yihiin. Garxajis 100% waa ciraysan yahay, Makahiil majoritygiisuna waa ciraysnaa. Marka Habar Carfaan iyo Maxamed Casaa kusoo biiray, Ciisena waa kusoo biiray oo Ciro ka maqnaa, waa bonus. Halka iyada intaa dhig. Halkee markaa laisla tegayaa? Waxaa la isla gelayaa kontomeeyadii ayaa afka lala gelayaa. 44 markaad ku darto Habar Carfaan oo Maxamed Case aad ku darto oo 130,000 oo kaado Garxajislayana aad ku darto, xaggee laisla tegayaa? Haddaad maqlaysaa, kontomeeyadii baa afka la saaraya. Marka jidka Siraad maxaa lagaga tallaabayaa? Misqaala daratin. Yaase idiin hadhay? Farabeen ma sheegaane, waxaa idiin hadhay beelweyntii Habar Xabuusho oo dhammaystiran. Haddaad maqlaysaa, waxaan aaminsanahay 80% beelweynta Habar Jeclo inay codaynayso oo ay wadani tahay oo ay Muuse daanka Habar Jeclo u qaniinsan tahay madax iyo mijaba. Laakiin haddii aa heshaan Garxajisow, hadda markaa caadi baan idiin siinayaa, dhegeysta, 30% ama 20% beelweynta Habar Jeclaa haddii ay garantiinu codayso, by 9 o'clock Ciro waa madaxweyne. Anigu xisaabaadkii baan idiin hayaa gudaha daakhiliga. Waxaan la qoslayaan idiin sheegaya, maxaad la faraxsantay baad leedahay. Xisaabaadka daakhiligaan idiin hayaa ee gudaha yaalla. Haddaa maqlaysaa, by 9 o'clock Ciro waa madaxweyne. Haddaba maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaan in Habar Jeclo 70 ku dhadhowday, iyadoo Ciro madaxweyne kaga dhigi karta by 9 o'clock 20% Habar Jeclaa bixisaa. Kama soo qaad tan Muuse Abakora iyo tan Maxamed Abakora, 20% ayay 9 o'clock Habar Jeclo qalinka ugu saxeexaysa Ciro inuu madaxweyne. Adna 70% baa miiska yaalla. 70% belweynta Habar Jeclaa ayaa miiska yaalla inay ka simantay Habar Jeclo inuu Ciro madaxweyne noqdo. Maxaa markaa soo haray? Yaa soo haray? Beeshii Arab ayaa iyaduna timi. Haddaad maqlaysaa, doorkii hore may ahayn Habar Jeclo, may ahayn Arab, mu ahayn Habar Awal, may ahayn. Way jireen dad codeeyey, way jireen, laakiin dee maaragtay wax dee makes difference may ahayn. Saakase 20% Habar Jeclo, it makes difference. 9 o'clock madaxweyne Ciro ka dhigaysaa. Haddaad maqlaysaa, 10% Araba 9 o'clock Ciro madaxweyne ka dhigaysaa. Iska daa percentageka Arabka la hayaa Muuse doorkan ama waa 60% ama waa 50-50. 50 seexdo Muuse ka cadhooda, in yara Muuse raacda iyo majority oo ciraysan. Waa aniguna waaqicistaan oo dadka malaawaaliyo Arab oo dhani waa wadani, ma Habar Jeclo oo dhan. Habar Jeclo dad baan kaadha qaadanay, dad baan seexanayn. Garxajis 300,000 in baa isdhimaysaa. Marka realistically waaqaca iyo xisaabta si aan qalbadu qac idiin noqon ayaan dee idiin haya. Marka sababtaan leeyahay Ciro ma odhan karo kursi iyo waxbaa si noqday, maba suurtagelayso. Cod ahaan ku suurtageli mayso, caqli ahaan ku suurtageli mayso, farsamo ahaan ku suurtageli mayso, because Garxajis oo dhan buu saaka hayaa. Shalayna 44 buu hayay. Habar Carfaan iyo Maxamed Xasan yimi, Ciisa yimi, 20% Habar Jeclaaba la helay. Haba reer oo dhani haba diidaan, hadday Habar Jecla 20% Ciro waa madaxweyne. 20% waa quraata. Muuse markaa halkuu minus kaga jiraa? Habar Carfaan buu minus kaga jiraa oo Gadabursiya. Maxamed Cas oo Sayliciyo beeshiisa minus buu kaga jiraa oo isaga shalay tole u codeeyey. Waa minus, minus weeye. Cirana waa plus. Haddaad maqlaysaa, Codadka Garxajis u kordhay waxay ka qadiyad waalaayeen kuwii beelweynta Habarawal. Reerkii ugu diiwaangelinta badnaa Garxajis bay ahaayeen. Humuuntii kursiga haysa 33 sano samirkeedii bay yeesheen. Waaqicii siyaasadeed iyo fahamkooduna sare u kacay. Markaa Cira waa plus, Muusena waa minus. Habar Jeclo waxay ka moraal jabtay ciidankii jabay Habarawal. Markaa mays wada diiwaan gelin, qof waliba muu jiboono, muu cararin, intoodii hore unbaa taallay. Haddaa maqlaysaan, bar dhulkiibuu ku qabsaday, bar way cadhaysnaayeen, bar wuu laayay, bar fadeexad buu soo jiiday. Markaa excited maaha, sababay kuyuu maalintii diiwaangelinta u galaan mabay jirin. Commissionku wuxuu ka yaabanaa ee doorashada looga meereysanayay capacityga Garxajis ku diiwaangeliyay. Marka isna waa minus, inana waa plus. Codka maxaa soo haray markaa? Arab kama soo qaadba 10%, laakiin waa 60%, 50% beelweynta Arab. Habar Jeclo waa 70%, laakiin kama soo qaad 20%, waa guul, waa gelin hore. Maxaa soo hadhay? Waa codkii Habar Awal. Ciise Muuse caqli buu leeyahy, sida idinkoo kale maaha. Daantaasi waa Habar Jeclo, daantaasina waa Muuse Cabdalla, waa Garxajis. Magaalada Berbera Ciise Muuse daawado ka noqon maayo dowlad aanu waxba ku darsanin oonu kalarka qabsan karin. Inay Habar Jeclo, dowlad Habar Jeclaa iyo dowlad Garxajisa, labada daamoodna Ciise Muuse way iska eegaan, weliba taabar Jecla aada usii eegaan. Haddaa maqlaysaan, reerka Habarawal ugu codka badanaya ee gobolkooda bartanka ka fadhiisanaya ee odhanaya Ciro waa Muuse Cabdalle, waa Ciise Muuse. Codka Habarawal ee sugaysaana waa Ciise Muuse. Anaa idile dadku waayo adigoo kale. I will not be stupid. Anoo reer Saaxila in halkaana Habar Jeclo queue ka gasho, halkaana Garxajis iyo Muuse Cabdalle queue ka galaan, annaan idhahdo daawadaa noqonaya dowlad igu dul dhalato oo nin Gabiilay jooga oo sii dhacayaan cod queue u galo. You not be stupid. Daa maqlaysaa? Marka balancigii baa imanaya, dowlad la wada dhistay baa Berbere markaa ay ka rabaan. Sababtaasa markaa eliteka beelweynta Ciise Muuse oo dhani intay isugu wada yimaadaan ay u fikirayaan meesha codka Habarawal imanayaana waa Ciise Muuse. Waa fahantay mana malaynaya. Marka caqliyan, maskaxiyan, Ciise Muuse waa dad fikra, xisaabtooda way isu geystaan 2 plus 2. Marka daawan maayaan dowlad ka samaysan Xaashi iyo Xirsi iyo Ciro. Haddaad maqlaysaan, marka waa in at least dee soo gala Ciise Muuse uu ku jiraa meesha fadhiya. Elitekooda kursiga way fadhiyaan, way ku jiraan, laakiin cod ahaan bay u imanayaan iyo waaweyn ahaan oo iyaguna dee qeyb bay ka noqonayaan. Hadda yet alone waxaan idinku idhi 50gii buu Garxajis taagan yahay, laakiin yaa ka tallaabintii baa la taagan yahay. Marka Habar Carfaniya, Maxamed Case iyo Garxajis codku keenay, 50gii afkaa la taagan yahay, 49, 50 ayaa la qaraacaya. Haddaad maqlaysaan, hadduu 10% Arab saas soo yidhaahdo, waa gelin hore, qac qac, 50-50 afka madaxa la isla keenaya. Hadday 20% Habar Jecla saas soo tirahdo, waa qac qac. Hadday 10% Habar Jeclo saas soo tirahdo, waa laisberber taaganya, 50-50 afka la isla saaray. 20% Habar Jecla hadday timaadana, by 9 o'clock Cirod is the madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi uma idaan fahmin. Yaa hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, Habar Jeclooy, Maxamed Casow, Habar Carfaaney, waxaasoo dhan shalay Muuse ahaayeen, shalay Muuse ahaayeen. Xaggana waxaa la yidhi 44 waa la boobayey, weliba saasa Ciro lagu boobayey. Xaggana waxaa la yidhi wixii kale, intii kale kasoo hadhay, 2%na Faysal baa lahaa. 2%kii Faysal bartaa inaga dhig, 46 ba halkan kaga dhig. Maxaa soo hadhay? 46, afar baa ka dhiman Ciro. Markaa afartaa Muuse waxa u hayey iyo dheeraadkii uu ku badinayey. Haddoo maqlaysaa, waxa u hayey Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Maxamed Case, Habar Carfaan, intiiba bannaankay ka joogaan. Wuxuu qaadayaa laytani kuntu turaaba. Intiiba banaanka ayay ka fadhiyaan. Waa sababta shalay toole uu Xirsi iyo Xaashi u caayayay. Waa nimankii cidlo ka dhigay belweynta Habar Jeclo. Cadhadiibuu kula dulkacay, nama yaryaro 40 jiro, bal wuxuu haye jawkarku aynu keenno. Jawkarku waa Muuse Abokor. Hadduu ugu yaraado Muuse Abokor saaxadda kaa keeno, kaa kaxaysto, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa nin Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecla kaxaysta, bal ka waran. Kana hadduu Maxamed Abakor oo quraata kaa kaxaysta, bal ka waran. Waa labadii farood ee Habar Jeclo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababta markaa kaa cadhaysiisay Muuse dee taasay qayb ka ahayd. Reer Xamarkuna waxay dhahdaan in lagu xantaamo xumeyn lagu xasuustaa ka horeysa. Raggu haddaanay xiniyo lahayn waanay miiska saarin, maxaad la xanaaqsan tahay? Oo kaa xanaajiyey. Taasina waa qodob labaad oo iyana meesha yaalla oo garantiina. Wadoo maqlaysaa? Markaa guusha xagga xisaabta iyo calculationka waa sidaa. Saaxiibadii shalay tole lacagtii Jabuuti laga soo daldalayay today ma taallo. Lacagtii Jabuuti shalay laga soo daldalayay ma taallo saaka Somaliland, ma dhex taallo. Qodobkana soo caadi ma maqlaysaan? Haddaa maqlaysaa, DP World shalay jibaysnayd saaka ma taallo. Taiwantii jibaysnayd saaka ma taallo. Arrinta odhanaysa Etoobiya iyo Muuse Biixi, beenaha faafay waxaa ka mid ah Etoobiya Muuse kursi ku haynaysa. Iyadiiba halkan ciidama xadkii Soomaaliya ciidama dhaabushay, Masaari bay madaxa iskula jiraan, Turki bay is haystaan, Jabuuta ku jiqsiisay oo tiri dekad bartanaa la fadhiyaa. Wax Muuse hadal hayaaba ma jiro, meeluu kasoo galaaba ma jiro. Waa caqil dhoobadaa Wajaale u ordaya. Markaasaa MOU iyo ciidamo Etoobiyaana iyo dekad iyo wax gabalkeedu dhacay oo Isniin iyo Salaasi iyo June iyo July lasoo socday. Haddaa maqlaysaa, waa tii dhicis dhashay, way dhammaatay arrinkaasi, uu dhicisoobay. Marka halkaan waxa ma yaalaan filinka Etoobiya beenaha faafay buu ka mid ahaa, iska xidha oo caqliyan iyo maskaxiyanba filinka Etoobiya u xidha. Halkaasna way soo dhammaatay. Marka xulafo dibadeed oo jirta oo ina duqaynaysaana ma jirto, wallaan idinku dhaartee. Cid saa ka taageeraysaana ma jirto. Geeska Africana isagaaba afkiisa idinka sheegay inuu Africa iyo caalamkaba ashkata u dirsado khaatiyan ka jooga Muuse Biixi, oo isagaaba ka cabanaya inay u codeeyaan iyo inay taageeraan iska daayay. Caalamkuna lacagtii waa ka goostay. Marka adduunyadana sidaasuu ka yahay. Waxa buuggiisa ku qoran uu fuliyeyna ma jirto. Wax allaala wixii wadda uu ballan qaaday miduu dhisay ma jirto. Wax allaala wuxuu mashruuc ballan qaaday habaan mansuura, been bay ku dambeysay. Intii la dhisay iyo intii la hayeyna uu kala dhantaalo, uu kala tuuro. Gobolladii ma hayo, ciidan ma hayo, darajo ma hayo, lacag ma hayo, taasina way tagtay. Marka dhankii la taabtaabaa uu ka dheeliyey, geedku qabsadaana waa la go-ay, jiriduu qabsadaaba Muuse way la goda. Intuu cod hayeyna kala yaacday, intuu waxa weeye ciidan hayeyna kala yaacday, intuu gobolla hayeyna kala yaacday, intuu kulmiyeynayena kala yaacday. Waxba gacanta kulama hayo. Saaka tartan ma jira ee waa sanduuqun yaa dhulka dhiga. Cid tartamaysaa laguma arkee, yaa sanduuqun dhulka dhiga wey. Marka wax lagu farxo waa waxaynu ku farxno, waa tacabkeenii, waa tacabkii shacbiga reer Somaliland, waa ummadda isbedel doonka, waa ummadii taagnayd. Marka tan waa lagu kala haaday oo waa lagu kala tegay oo waa lagu kala farxashay. Waxaa lagu tartamaya waa xisbigee soo baxaya. Khubarada siyaasadda waxay tilmaamaysaa in xisbiga Wadani gelin hore isagu yahay oo gelin hore soo baxayo, xisbiga Kaahna inuu gelinka labaad soo baxayo. Khubaradaa tilmaamaysaa, xisaabta iyo calculationka isku dhufataa. Darajada saddexaad waxay isku haysta Kulmiye iyo UCID. More likely ama UCID baa heli ama Kulmiye heli, taasaa lagu muransan yahay ciddii qaadan lahayd xisbiga saddexaad. Marka awal darajada saddexaad Faysal baa lahaaye oo xisbiga saddexaad noqon jiray, dacaawa Kulmiyaha bay isku haystaa. Ismana lihi Faysal darajada saddexaad Muuse uu ka qaadi. Labaduba way soo abtiyo, makan abtiyo, kii helaya kii waaya waa isla halkii hore. Laakiin darajada saddexaad bay khubaradu tilmaamaysaa. Labada laakiin gelin horaa ee Muuse kasii ooyaya waa labadaa gaagaaban ee Habar Jeclo uu sheegayo, 40 jirada. Sababta looga sii ooyayaana waa labada xisbe gelin hore, Kaah iyo Wadani. Waa gelin hore shalay u dambeysay. Baroorta Muuse ka dareema. Midna joker buu isku sheegay, midna waa 40 jir. Labada xisbi qaran ee 9 o'clock soo baxaya. Marka xaajiga laftiisu faaliya u jooga, ma farsamo xumaa. Markaa subaxii dhaweytole faaliyihii Cidiya Dheere uunbaa ku yidhi midna joker baa la yidhaahdaa, midna waa 40 jir gaaban. Haddaa maqlaysaa, wuxuuse idinka qariyey faaliyuhu inuu ku yidhi Faysal iyo adiguna saddexdaa isku haysataa, wax kaloo soo baxayaana ma jirto. Idaacadda Radio Alcadaala faaliya maaha sida Muuse ee waa falanqeeye, isna waa faaliyu haystaana falanqeeyaana. Intaana qalin iyo warqad ku qaata. Qoladii khibradda iyo takhasusku waxay sheegeen xisbiga Wadani 9 o'clock, xisbiga Kaah 10 o'clock in lagu dhawaaqayo, xisbiga UCID iyo Kulmiye. Ma UCIDba ma Kulmiya. Laakiin 14-ka Noofembar intaan gabalku dhicin waxaa ogtihiin xisbiga Wadani inuu xisbinimo u gudbay, madaxweynenimona u gudbay, xisbiga Kaah inuu u gudbay xisbinimo. 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembarna qaranka iyo ummadduba waxay muran gelinaysaa ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa, ayaa saddexda galay, ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa. Halkana way la fahamteen soo maaha? Kulmiye UCID markay noqotana UCID baa dhib yar. Marka more likely hadday UCID noqotona waynu sacabaynaynaa, hadday Kulmiye noqotona Allahu aclam de. Laakiin dadku waxay leeyihiin labadaa mid baa isku haysta saddexaad, oppositionka saddexaad taagan. Faaliyihii Muusena wuxuu yiri labadaas waa gelin hore, adiga iyo Faysalna saddex baa isku haysataa ee labadaa nin la soco, waxba lagama qaban karo. Ka fadhiisa arooska Muuse. Haddaba xisaabta sidaa u dhamaystiran ee Maxamed Case ku yidhi ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ka deg baska aad saarantahay 7 sano iska dhex fadhiday ee aad gubaysa ee dabka ku qabatay, ee Habar Jecla ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Garxajis intii kuu codaysay ku tiri ka fadhiisa arooska. Waayuhu hadduu kuu kalifay inaad gobollada iska galgalato ood iska yar orordo, neefta maaweeli neefka marka la qalo xoogaybu raftaayo luguhu yarsa sameeyaay. Marba ugumaanaan talagelinay naftu kaa wada godee la rafo. Waxay Kulmiye la odhan jiray odaygiina Kaahina miya aragteen? Haddaba maqlaysaa odaygiina Kaahin, ina Kaahin buu canaantay, uu canaan kala dhacay isagoo dhaamiyashii qabo xanuunsanaya. Xersi xaashaa kaa badiyey, xersi xaashaa kaa badiyey, Habar Jeclo waa lagaa kaxaystay. Odaygii oon qaadi karin ayuu qaylo la dulkoonay. Isna waraaqa bartan yaallo xafiiska intuu sidaa u saydhay ayuu mir sigaara dabadda ula baxay, dibba looma arag. Intaa horta miyaan idiin soo tabiyey inaan habeen hore idiin sheegay baan filaya.